Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida qoomiyadda Axmaarada ayaa kumanaan kun oo ciidana tababar u soo xidhay oo la sheegay inay ciidanka difaaca qoomiyadda Axmaarada ka hortagga xoogaga TPLF. Madaxa hay-adda cunnada adduunka WHO Dr Tedros ayaa sheegay dowladda federaalka Itoobiya in looga baahan yahay inay furto jidadka caggan dagaalka oo cuntada bini-aadatinimada ee waqooyiga dalka Itoobiya la mariyo, isagoo sheegay ugu yaraan 6 toddobaad ka hor jidad badan inay u xidhan yihiin halkaasi gaadhiyuu ka tallaabaan. Sidoo kale waqooyiga Itoobiya ayuu ku sheegay inay macaluul aad u badan jirta, halkaana loo baahan yahay inay jidad waaweyn oo ka caagan dagaalka u dhexeeya xooga Tigrayga iyo ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, in loo baahan yahay jidad ka caagan oo qolyaha dagaalku ka dhexeeya gebi ahaanba dhulkaasi laga saaro in loo baahan yahay. Isagoo xaaladda gobolkaasi aada uga deeriya ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya mar kale weeraro xooggan qaada, iyadoo Eritreyana ay dagaallo xooggan soo qaaday, hay-adaha WFP dana ayn halkaasi ayna wax ammaana ku qabin, ayna suurtana geli karin inay halkaasi lagu aamino nafta bini aadanka. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayaa loo asteeyey doorashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay 15-ka bisha May aynu ku guda jirra ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo in badan doorasho humanti la-aana ama dalka inay doorasho madaxweyne ka dhacdo ay in badan isjijitan dheer soo martay ayaa maanta loo asteeyey baa layidhi 15-ka May inay ka dhacdo doorashada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faah-faahsan, qoomiyadda Xamarada ayaa kumanaan kun oo ciidan ah tababar ugu soo xidhay gobolka Xamarada ee caasimadda Baxardaar. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay ciidamo mutadawiciin oo dhalinyarada gobolka Xamaarada oo iska soo diiwaangeliyay halkaasi si ay qoomiyadda Axmaaradu ay u yeelato ciidamo difaaco shacabka Axmaarada ammaankooda suga ama lasku hadlayn karo inay gobolka Axmaarada guud ahaanba ammaankiisa ilaalin karaan. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay daris la tahay Tigrayga, iyagoo halkaasi colaado soo jireen ay ka jiraan oo labada qoomiyad u dhexeeya. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay ciidamadan aadka u tira badan ee tababarada loogu soo xidhayo gobolka Axmaarada in ay yihiin jamhadda Faana oo dowladda federaalka Itoobiya wax xidhiidh ah ka dhexaynin, dowladduna ay u aqoonsan tahay jamhadda qowlaysata oon marnana ka diiwaangalsanayn ciidamada dalka Itoobiya noocyada kala duwan. Jamhadda Faana ayaa taageero ballaadhan ka haysata siyaasiyiinta gobolka Axmaarada noocyadooda kala duwan, ayadoo jamhaddani ka mid ahayd jamhadihii dowladda federaalka wakhtigii isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay oo Doctor Abiy Axmedna yimid jamhadihii heshiiska la galay. Hase yeeshee jamhaddan ayaa fursadaha ay heshay waxay ka mid ahayd dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo hubkeedii weli sidatay inay dagaalkaasi ka qayb qaadatay, dowladda federaalkana ay ciidamada federaalka halkaasi garab ka siinaysa. Wakhtigaana jamhaddaasi ay fursadda weyn heshay ahayd inay la dagaalamaysay xoogaga Tigraygana, dowladdana cid kasta oo ka siinaysa garab la dagaalanka TPLF wakhtigaasi ay garab ka dhiganaysay. Hase yeeshee ilaa wakhtigii gobolka Tigrayga dagaalkiisa uu soo gabagobay uu dhankana u dhacay, xoogaga Tigraygana gebi ahaan baa looga soo baxay waqooyiga dalka Itoobiya ee dib laskugu soo laabtay, ayay xoogagaasi Faanadu ay diideen hubka inay marnaba dhigaan, ayagoo sheegay inay jamhadooduna ahaanayaan tababarka ciidankooda iyo xoojintooda, hay-adaha amnigana ay halkaasi kasii wadi doonaan. Hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa looga fadhiyaa baalisay jamhaddan hubka uga dhigi lahayd, ayadoo marar badan ay dowladdu sheegtay jamhadda inuu hubka laga dhigo, ciidanka federaalkana lagu wargeliyey inay jamhadda gebi ahaanba ka dhigaan hubka. Hase yeeshee hawshaasi ayaa hawl culus noqota, iyadoo jamhaddaasi taageero weyn ka haysato gudaha Axmaarada, saldhigyo badan ay dhul badan ku leedahay, welina ay dagaal kaga jirta jiidaha hore gobolka Axmaarada ee xuduudda dheer lale gobolka Tigrayga. Faana ayaa la sheegay inay difaacada kaga jirto gobolka Axmaarada qaybta gobolka Woolkeed, ayagoo la sheegay dhowaana inay dowladda Eritrea ay ciidamo badan oo ciidanka Faana ay ku tababaraysa deegaanada Humeyra iyo gudaha dalka Eritreyana, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Eritrea. Uu dhowaan sheegay inay tababarayaan ciidamo qoomiyadda Axmaarada oo xooga Tigrayga ka hortaga, cidnana inayn u daba fadhiisanayn inay qoomiyadda Axmaarada ciidan u tababaraan, Axmaaraduna ay u baahan tahay taageero ballaadhan oo Eritreyaanku ay siiyaan.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dalka Eritrea inay sida ugu dhaqsaha badan ka baxaan waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya xoogaga Tigreyga iyo ciidamada Eritreyana sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Hase yeeshee xoogaga Tigreyga ayaa dhowaan sheegay Eritrea mar kasta ay maqasho in Itoobiya dhanka nabadda u jihaysanayso, dowladda federaalka iyo xoogaga Tigreygana ay wadahadalla dhex mari karaan, ayay weerar xooggan soo qaadaan baa la yidhi oo ka dhana xoogaga Tigreyga, si wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga Tigreyga uu halkaasi hakad uga gala. Dowladda federaalka ee Itoobiyana ee Eritreyaanku been u sheegayaan oo dhahayaan Tigreyga annagaa soo afjarayna, gobolka Tigreyna gebi ahaanba annaga aynay qabanayna, gacantaana ku dhigaynaa, xoogaga Tigreygana gebi ahaanba waan kala diraynaa. Hase yeeshee ayagoon hawshaasi marnana awoodin, danta ay kala yihiin oo keliya inay tahay inay Itoobiya colaadu kasii jirto, dagaalkuna uu weli halkaasi kasii socdo. Gobolka Tigreyga oo ahaa gobolka macluusha iyo gaajadu ay la degtay ayaa dagaalku aada u ragaadiyey, ayadoo dagaal hadda ugu dhow 2 sano dabada la galay uu halkaasi ka soconayo, cunaqabatayn heer caalamiin ay saarantahay gobolkaasi. Dowladda federaalka iyo Itoobiyana markasta ay soo qaado duulaano ka dhana xooga Tigreyga, halkaana uu yahay meel laba galaan ah. Dr Tedros oo ah madaxa hay-adda cunnada adduunka ayaa ku booriyey dowladda federaalka Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan wadooyin furto ka caagan dagaalka oo cunnada loo mariyo waqooyiga dalka Itoobiya ee macluusha iyo gaajadu halkaasi ay ku ragaysay. Dr Tedros ayaa sheegay ugu yaraan 6 usbuuc ka hor inay gobolka Tigreyga gaadheen 172 gaadhi oo gaadhiyaha xamuulka ee loogu talagalay raashinka Qaramada Midoobay ama WHO inay halkaasi gaadhaan si dadkan ay macluusha iyo gaajadu la degtay halkaasi wax loogu gaadhsiiyo ama wax uun laga qabto, isagoo sheegay gobolka Tigreyga wax lagu qiyaasay inuu jiro, gobolkaasina uu noqday gobol ay sida xoolihii ay dadku u dhammaanayaan, dadkuna wax ay liqaan ay laayihiin. Hase yeeshee mar kasta oo wadooyin la furo ama loogu talagalo dadkaasi in wax la gaadhsiiyo, inay colaado ka qarxaan xuduudaha u dhexeeya deegaanada Canfarta oo inta badan loogu talagalay magaalada la dhaho caasimadda gobolka Canfarta ee Samara. Markastoo ay gaadiidku halkaasi ka baxaan ay dhexda u galayaan jabhado aada u hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaadka ama ciidamada noocyadooda kala duwan ee Canfarta, halkaana ay dadka shaqaalaha ee hay-adda ay waxweyn ugu geystaan ama dhib iyo dhibaato badan ay halkaasi kasoo gaadhay, ammaankana aan laisku hadlayn karin. Dowladda federaalkana looga baahan yahay buu yidhi mas-uuliyaddeeda inay qaadato, maadaama gobolkan Tigreygan u baahan yahay deg deg aada u badan oo intaa hadda la wado in ka badan looga baahan yahay. Qodobareedkana ugu dambeeya, dalka Soomaaliya oo in badan doorashada madaxtinimadu ay soo daahday ama in badan hubati la-aan ay gashay iyo isjijiid badan oo siyaasiyiinta u tartamaya ama ku xifaaltamaya madaxa dalka ugu sarreeya inay noqdaan ay in badan soo dhex martay, ayaa la sheegay maanta in jalwadka loo shaacay inay 15-ka bishan inuu ku guda jiro inay doorashadu ka dhacda magaalada Muqdisho, si uu dalku u yeesho dowlad lagu kalsoon yahay ama dowlad mandatekii dalka haysato, madaxweynena dalku uu yeesho. Jalwadka doorashadan ayaa lagu qoray wilaan 15-ka bishan inay doorashadu ka dhacda dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay madaxdu inay isku diiwaangelin karaan ilaa 8-da ilaa 11-ka ilaa 12-ka iyo 13-kan inay khudbadaha jeedin karaan, ayadoo halkaana laba beri lagu nasan doono. 15-kana ay doorashadu ka dhici doonto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa doorashadu waqti badan dib u dhacday, ayadoo halkaasi ishubinti la-aan ay ka dhacday, dalkuna uu madmadow badan gala. Hase yeeshee hadda ayaad moodaa doorashada Soomaaliya inay wadadeeda xadhantay, dalkuna uu yeelan doono mar dhow insha Allah madaxweyne haysta mandatekiisa 5-ta sano ee soo socota. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.